Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo kasoo jawaabi diiday codsi culus oo kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Xogta safarkiisa, wadahadallo xasaasi oo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi ayaana la wadaagi doonaa, iyo mucaaradka eedeyntii ugu cusleed markaan u jeedinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka furtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay hogaamiye aan danaynaynin aragtida mucaaradka. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontiinna waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Dahri, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya, iyo xubno ka tirsan mucaaradka uu horboodaya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadleen ayaana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergaraa nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaagsa ee kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownaa, dowladda isku taga wadanka Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay kasoo jawaabto dalabayaad kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya, xilli labada dowladood muddooyinkii lasoo dhaafay oo khilaafada ka dhex taagnaa, kadib markii dowladdu ay sheegtay in xadgudub weyn ay sameysay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay qaaday tillaabooyinka dhana madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab dhinacyo kala duwan loo xasaasiya u diray mas-uuliyiinta dowladdan, waxaana horay markaasi ay u diideen inay ka jawaabaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadankaasi safar ku tegay saacado uun ka hor, kadib markii madaxweynaha dalabka u diray dhinacyadan ay diideen inay ka jawaabaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee mas-uuliyiinta xilligan ay qaadeen ayaa kuwa aad xasaasi ah, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn arrintan inay ka dhalan karto, iyadoo dhinacyada kala duwan ee dowladda markaasi kasoo horjeeda ay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale tillaabooyinka ay qaadeenba inay yihiin kuwa aad u xasaasiya, madaxweynahana aysan banahayn safarka inuu ku tago dalka iskutaga Imaaraadka Carabta haddii dhinacyadan fariinta loo diray aysan kasoo jawaabin. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay diiday sidoo kale codsiga kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya xilligan inay ka jawaabto. Dowladda Imaaraadka ayaa waxaa lagu eedeeyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga faa'iideysanaysa dhaqaale yari baahsan oo soo wajahday, islamarkaana maalmo ka hor dowladda Imaaraadka Carabta arrintan laga dalbaday, iyadoo wax jawaaba aan laga helin tillaabada la qaaday. Sida xogo aan helna ay tilmaamayaan, Imaaraadka Carabta waxaa dalkeeda maantay safar qarsoodiyaha ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si toosa markaasi sheegaan ayagu in madaxweynaha hortiisa ay kaga cadeyn doonaan mowqifka dhabta arrintan quseeye iyo tillaabooyinka ay doonayaan inay qaataan si meesha looga saaro isqabsiga dhinacyadan, islamarkaana dowladda Imaaraadka ay ugu guuleysata awoodday leedahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta si deg dega waxay markaasi u weydiisatay taageero military iyo sidoo kale in duqeymo ka dhan Al-Shabaab laga fuliya qeybo ka mid a dalka, iyadoo lasoo ragaal celiyey arrintan, islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay qorshaha Imaaraadka uga golleeya xilligan Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ay Imaaraadka Carabta ka qaadato waxaa la sheegay inay baahi aada u qoto dheer ay markaasi u geda, taasi oo ka mid a dhaqaalayarida dalka soo wajahday. Maraykankuna waxa uu taageeradii ka jartay ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan Danab ee uu gacanta ku hayay, taasi oo ay Imaaraadka u gacan gelinaysa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna dalabkan ugu dirsaday. Sidoo kale waxaa laga dalbaday duqeymaha dhanka cirka ee diyaaradaha Maraykanka ay fili jireen kuwa Imaaraadka in loo bedelo, sidoo kalena saanadii militari ee Soomaaliya Maraykanka uu ka heli jiray iyadoo ay ka taageerto. Ila wareedyo xogagaala ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka cagajiidayso inay kasoo jawaabto dalabka kaga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay qaadato go-aankan, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu gaaray in dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu kulamo gaargaara kula qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u taageeraysay in muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadii sane ee ugu sarreysay ee markaana talada dalka uu hayay, waxaana dhaqaale aad u fara badan ay ku bixinayeen in talada dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay soo gasho, balse waxaa mar dambe isku dhaceen dhinacyadan iyadoo aan la fahansanayn ujeedada rasmiga arrintan ay ka dambeysa. Balse khubarada siyaasadda waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya in isagu uu markaasi la kulmay carqalad xoogan oo dowladda Imaaraadka Carabta uusan ka filaynin, taasi oo ku yeelatay saameyn aan wanaagsaneyn, islamarkaana qaybo ka mid a dhinacyadan ay ka caroodeen. Si kastaba hatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa madaxda sare ee wadankaasi la qaadanaya kulamo gargaara, isagoo kala hadlaya xiriirka labada dowladood qaabkii loo hagaajin laha, islamarkaana Imaaraadka wuxuu kaga baahan yahay in garab istaag xilligan ay u muujiyaan si loogana tanaasulo caqabadii horey oo taagna, islamarkaana dhinacyadan ay isula qaataan qorshahooda geedi socodka siyaasadda xilligan muhiimku ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka lagula jira Shabaab, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xubno ka tirsan Shabaab kuwaas oo gaaray qaybo ka mid a.
Magaalooyinka muhiimka ee gobolkaasi ku yaala, isagoo beeshiisa uu tilmaamay in looga baahan yahay inay isku tashadaan lana yimaadaan qorshe cad ay ku wajahayaan dagaalkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey in uu door ka qaadan doono dagaalka, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ku dhaliilay inaysan wax fursada u ogolaanin mucaaradka si ay kaga qayb galaan dagaalka. Sidoo kale Shariifka waxa uu dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in aysan markaasi diyaarin qorshe ciidan oo looga hortagi karo weerarada kooxdana ka imaanaya dalkana. Wuxuu sheegay ciidamo ku filan inuu haysto, ayna jirta dhibaatooyin kale oo markaasi dhinacyadan ay la kulmi karaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladooda ay muuqata inay isbedeli karto. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayuu tilmaamay in loo baahan yahay dhiirigelin in loo sameeyo, sidoo kalena wax walba oo quseeya xaaladda dalka laga shaqeeyo sida ay ugu guuleysan lahaayeen, balse madaxda dalka uusan u degsaneyn qorshe hogaamineed oo la xiriira dhanka milatariga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay saraakiil aqoon u leh hogaaminta ciidamada iyo dagaalkaba in loo dhibo, lagana fogaado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan tagan iyo weerarada bartilmaameedka ku ah ciidamada, kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyna ku yeeshay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa su-aal ka keenay sababta ay dowladda Soomaaliya markaasi u ogaan weysay maalmahan in Shabaab ay markaasi dhisayeen boontada deegaanka Obaale oo hoos tagtay degmada Mahada iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo NISA ay shaacisay dhowaan in duqeyn laga fuliyo lagu burburiyey buundadii ay kooxdaasi dhisayeen. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kula taliyey in dib markaasi loo abaabulo ciidamada, lana magacaabo saraakiil kartiyo aqoon u leh waxa dalka ka socda, haddii kale arrintan ay noqon doonto mid dhibaato weyn laga dhexli karo. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay in caburinta iyo sidoo kale waxyaabaha dowladdu ay wado ay tahay mid u baahan in la isaga fogaado, haddii kale kala jabka siyaasiyiinta Soomaalida dhibaatooyinka dalka ka taagan ee dhanka amniga la xiriira saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karta, loona baahan yahay in lala yimaado qorshayaal cadcad kuwaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda dhabta ee taagan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ka gaabisay waxyaabo badan oo lagama maarmaan u ahaa dagaalka lagula jira Shabaab, sida markaasi loogu gurmada ciidamada oo u baahan gurmad, in hub la siiyo ciidanka dagaalka ku jira, iyo sidoo kale in laga hortaga Shabaabka ka gudbaya webiga oo buundo samaysanaya si markaasi deegaano kale aysan gacanta ugu dhigin. Si kastaba tee hadalka madaxweynihii hore dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Shabaabka ugu badnaa qaybo ka tirsan deegaanadaasi ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen, islamarkaana xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dileen. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay xasaasiya agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya siyaasadda dalka. Khayre ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka isku taga markaasi Imaaraadka Carabta, balse wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kala hadlay markaasi qorshayaasha siyaasadeed ee dalka iyo dhinacadan inay markaasi qaadaan tillaabooyin waaweyn oo mar kale ay doonayeen dhinacadan inay wadahadal ugu yeeshaan. Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada qaar ayaa kulankani waxay markaasi shirka guud diiradda ugu saareen xaaladda dalka ee marxaladihii ugu dambeeyey siyaasadda iyo dagaalka lagula jira Shabaab. Fahad iyo Khayre ayaa muddo 3 sana soo wada shaqeynaya xilligii Farmaajo, iyagoo ugu dambeyn ay xilka markaasi ka tuureen kadib markii ay isku dhaceen madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergaree nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.